Galab wanaagsan daawadayaal, saddex qarax oo aad u xooggan ayaa laga maqlay duleedka magaalada Lviv oo ah magaalo ku taalla galbeedka dalka Ukraine kuna dhow soodinta ay la wadaagto dalka Poland. Saddexdan qarax ayaan ilaa hadda la sheegin dhimashada iyo dhaawaca ka dhashay. Waxaanuse kula soconaynaa xogaheenna dambe hadba wixii ka soo cusboonaada qaraxyada iyo khasaaradooda. Madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Bidenna waxa uu kula kulmay dalka Poland wasiirada gaashaandhigga iyo arrimaha dibadda ee dalka Ukraine. Kulankoodu markuu dhammaaday wax yar kadibna wasiirka gaashaandhigga ee dalka Ukraine waxa uu sheegay in madaxweyne Biden uu u ballan qaaday caawinaad militari oo dheeraada, inkastaanu sii faahfaahin. Mareykanka ayaa labadii bilood oo u dambeysaba ciidamada Ukraine taakulo militari u fidinayay. Isla kulankaa gudihiisa waxa uu ka sheegay madaxweyne Biden in madaxweyne Putinka Ruushku uu filayay inay NATO ku kala qaybsami doonto dagaalka ka dhan ah dalkiisa. Waxaase uu sheegay inuu arrintaa ku guuldaraystay, NATOna aanay jirin maanta maalin ay ka fiican tahay midnimadeedu. Dhanka kale, warar aynu ka helayno sirdoonka reer galbeedka waxay sheegayaan in la dilay jenaraalkii toddobaatan iyo markii duulaanka ay kusoo qaadeen ciidamada Ruushku dalka Ukraine. Jenaraalkan ayay waxay ku sheegeen inuu ahaa jenaraal saddex xidiglaa laguna magacaabi jiray Yakov Ranstef. Waxa uu noqonayaa jenaraalkii toddobaad ee ku geeriyooda gudaha dalka Ukraine, inkastoo tiradaas ay sheegeen reer galbeedka oo keliya oo aanay dowladda Ruushku rumayn welina beenin. Daawadayaal, dhanka kale xoge aynu helnay waxa ay sheegayaan in ciidamada Ruushku ay qabsadeen magaalada Salyutich, magaaladaas oo ah halka ay ku noolaayeen shaqaalihii ka shaqaynayay warshadii nukliyeerka ee horey ciidamada Ruushka ula wareegeen. Waxaase la sheegayaa dadka halkaa deganay inay kala hortageen dibadbax aad u weyn ciidamada Ruushka iyagoo aan hubaysnayn. Telefishinka Ruushkana waxa uu soo gudbiyey wasiirka gaashaandhigga ee dalkaas Sergey Shoigu oo la kulmaya saraakiil sare oo ka tirsan ciidamada Ruushka. Wasiirkan ayaa labadii toddobaad ee ugu dambeysay kasoo muuqan telefishinada, waxayna reer galbeedku sheegeen in uu wadna xanuun ku dhacay, waxayna tan Ruushku ku beeninayaan inaanu wasiirku wax xanuuna qabin uu caafimaad qabo. Madaxweynaha dalka Mareykanka oo shir jaraa'id la qabtay madaxweynaha dalka Poland waxa uu sheegay: "Waxaan hubaa in madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin uu isku dayey inuu kala qaybiyo NATO, waxaase aan aada ugu faraxsanahay inay NATO tahay mid midaysan, hal meelna uga soo jeeda cadowgeeda." Waxa uu sheegay madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden in dowladda Poland lafdhabar ay u tahay NATO xilligan oy NATO kula jirto xurguf dagaal oo ka dhana dalka Ruushka, dalka Polandna uu yahay dalka xadka ugu wanaagsan la leh dalka Ukraine. Waxaase hadalkiisa laga dhadhansanayaa inuu yahay mid soo jiidasho ah uu kusoo jiidanayo dalka Poland. Dowladda Poland ayaa weligeedba ahaan jirtay gobol ka mid a boqortooyooyinkii Ruushka, iyadoo dhanba la sameeyey dagaalweynihii labaad ee adduunka marka uu dhammaaday kadib. Waxaa kala haysan jiray Ruushka iyo Jarmalka. Hadalladan madaxweynaha ayaa noqon kuwo soo jiidasho ah oo aan dhaafsiisnayn afka baarkiisa. Daawada ku xirnow kanaalka, subscribe saar, gambaleelkana furo. Mahadsanid.